Ramadaan Kariim daawadayaal, meel walbaad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xasuusaha Ramadaanka. Waxaana caawa aan ku soo qaadanaynaa hindisihii daabacaadda Carabiga ee la curiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawacadda waa mid ka mid ah hal abuurkii ugu weynaa ee adduunka, waxayna qayb weyn ka qaadatay faafinta cilmiyeed iyo weliba mid diineedba. Luqadda Carabiga oo ah luqadda Qur'aanka Kariimka waxay daabacadeeda si rasmi ah u bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo suuragelisay in muslimiinta adduunka ay helaan kutub si ballaaran loo daabacay ee Qur'aanka Kariimka. Daabacaadda waxaa markii ugu horreysa la ikhtiraacay bartamihii qarnigii 15aad, waana markii Johannes Gutenberg uu sameeyey mashiinkii ugu horreeyey ee wax daabaca. Qoraaladii hore ee Carabiga waxay badanaa ku qornaayeen gacanta, taas oo keenaysa in kutubta Islaamka ay ku koobnaadaan tiro yar. Luqadda Carabiga waxay ka mid ahayd luqadaha ugu dambeeya ee si rasmi ah loogu daabaco mashiinka casriga ah. Muslimiinta qaar ayaa hore uga cabsaday in Qur'aanka la daabaco, iyaga oo ka baqanaya in qaladaad dhici karaan. Qarnigii 16aad daabacaadda Carabiga waxaa laga hirgeliyey Rooma iyo weliba Istanbul, iyada oo lagu daabacay buugag cilmiyeed iyo kuwa diini ah. Haddaba maxaa ka dhexeeya daabacaadda Carabiga iyo weliba Ramadaanka? Bishii Ramadaan sanadkii 1537dii ilaa 1538dii, Fenig ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay ee lagu daabaco Qur'aanka Kariimka, balse nuqulkaasi lama faafinin sababo la xiriira khaladaad qoraaleed. Daabacadda Carabiga waxay si weyn u beddeshay taariikhda waxbarashada iyo faafinta diinta Islaamka. Bisha Ramadaan oo ah bil barakeysan oo ay muslimiinta Qur-aanka akhriyaan ayaa lagu beegay xilligaasi daabacaadda iyo fidinta kutubta Carabiga. Tan iyo markaasi daabacaadda waxay noqotay mid looga faa'iidaysto waxbarashada iyo weliba cilmiga.